Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaal ajaanib lagu dilay oo maanta ka dhacay gobolka Bari. Daacish oo la sheegay in lagu go'doomiyo buuraha gobolka Bari xilli ciidamo badan ay halkaasi Puntland geysay. Qarax khasaare dhaliyo ciidamo ka tirsan Puntland lagula egtay deegaano hoos yimaada magaalada Boosaaso. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu lasoo taagay askari la sheegay inuu isku qarxin rabay saraakiisha ciidamada dowladda. Militariga Soomaaliya oo sheegay in ciidamadana ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab laga dulqaado shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya in muddo ah. Dowladda Shiinaha oo sheegtay in la sii daayay markabkii burcadbadeedda Soomaalida ay ka afduubteen biyaha Soomaaliya. Booliska Kenya oo toogtay nin hubaysnaa islamarkaana doonayay inuu dil ka geysto magaalada Nairobi. Dowladda Itoobiya oo rajaynaysa in lagu daro howlgalka AUSSOM kadib heshiiskii ay wadagaleen Soomaaliya Itoobiya. Dibaddana waxaa ugu dooroon kooxaha gurmadka Los Angeles oo digniino horle ka soo saaraya dabka halkaasi ka socda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaada ay soo geliso, taarikhdu waxay ku beegantahay 13-ka Januari 2025. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Maxamed Cabdinaasir ayaan leeh. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaa, faahfaahino dheerada ayaa kasoo baxaya dagaal ajaaniib lagu dilay oo maanta ka dhacay gobolka Bari. Sidoo kale dagaalamayaasha Daacish ayaa lasoo warinayaa in lagu go'doomiyey buuraha gobolka Bari xilli ciidamo fara badan ay Puntland halkaasi geysay. Dhanka kale, qarax khasaare dhaliyey ayaa ciidamada ka tirsan Puntland lagula eegtay deegaana hoos yimaada magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland, kuwaasi oo dagaal kula jira kooxaha Daacish ee buurtaasi ku dhuumaalaysata, ayaa waxaa la sheegay howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad inay ku guulaysteen inay burburiyaan kaydad hor leh iyo markaasi goobo ay kooxdaasi lahayd oo uu ahaa xarumihii caafimaadka iyo weliba goobihii ay dhigan jireen raashinka. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan baraha bulshadana lagu arkayay rag meydada oo ay soo bandhigeen ciidamada Puntland, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka laayeen kooxdaasi. Dagaal ayaa la sheegay inuu ilaa iyo maanta uu ka socday deegaanadaasi, islamarkaasina ay ciidamadu ku qaadeen kooxahaasi goobo horlena ay kala wareegeen, iyada oo markaasi ciidamadu ay weli kusii siqayaan goobaha ay kooxdaasi ku sugan tahay. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in sidoo kale gacanta lagu dhigay taliska guud ee tababarka maleeshiyaadka Daacish, islamarkaasina howlgalkaasi lagu dilay jaaniib kuwaasi oo ka tirsanaa kooxdaasi.
Meesha la yidhaahdo Dhabancaddo iyo buurta muxuu ahaa Weyteen, 13 kilomitir waxay waqooyi bari ka xigtaa Balidhidin. Halkaasuu dagaalku ka bilaabmay, waxaana uu dhex maray ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Hilaac iyo nimankii Daacish ahaa oo meelaha ku dhumanaysanayay ayuu dhex maray dagaalkaas. Weerarkaasu wuxuu ka bilaabmay ciidanka oo informationka meesha nimanka ku jira haysta oo bay jidgooyo qayb ka sokaysa baa jidgooyo u dhigatay. Meeshii jidgooyadaasi ay u dhigatay waxaa ku dhintay afar nin iyo naag. Afartan nin kolle dee dadkaa madmadowgaaba, laakiin naagta laf baa loogu tegey. Etoobiyaan bay ku hadlaysay. Halkaa waxaa lagu dilay afarta, shantaas mid naagta tahay baa lagu dilay. Gaarigaas waa jidhaa, waxaana halkaas laba askari baa ku shahiiday, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, iyo saddex nin oo dhaawac sahlana. Dhabancaddana dagaal baa ka bilaabmay iyadana markii taa laga gudbay. Dagaalkaa Dhabancaddo 21 nin oo afar caddaan tahay baa iyadana lagu dilay, waana saldhigoodii ugu weynaa oo meeshaa saldhigga markii la qabanayay Dhabancaddo buu saldhigaasu ku oolaa. Afrikaan bay ahaayeen, anagu meyd baa loogu tegay. Nimankan waxa weeye waa niman aan naf rabin meelay u baxaaneen ayan jirin, ciidamada tanna inayan marnaba asxaan u samaynayn. Marka wuxuu door bidayaa intii la qaban lahaa ama inuu isqarxiyo ama inuu isdilo ama in la dilo oo ciidamadu ay xabad ay ku dhifato, muxuu ahaa, ciidamadu xabad ku dhiftaan bay door bidayaan. Laba diyaarood bay ahaayeen, labadii diyaaroodna waa la soo riday. Diyaarada daroon bay ahaayeen, labadiina waa la soo riday. Waxaba waxa weeye khalkhalgelin bay ugu talagaleen.
Wax qarxaa bay ka soo tuurayeen, laakiin wax ciidanka wax yeeli kara ma ahayn. Iyagana waa la soo riday. Waa jiraan hoobiyaashu, waa jiraan hoobiyaashu, waa meesha saldhiggaa la qabtay buu ahaa hoobiyaashu.
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee Puntland ayaa intaasi ku daray in maleeshiyaadka Daacish hadda ay ku gadoonsan yihiin masaafo kooban oo ay dhinacyada kaga hareereysan yihiin ciidamada xukuumadda Puntland oo isgarabsanaya qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo ku sugan buuraha fogfog ee gobolka Bari, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysata.
Dagaalku waa joogsaday, 3 saac buu dagaalkaasu socday, waa joogsaday, laakiin nimankii waa lasii baaxsanayaa. Waxaana rajaynaynaa inay muxuu ahay nimana kan ay ahaayeen raacda reeb ee nimankii ugu badnaa oo ay booska u ahaayeen. Hadda saldhigaasaa lagu sii socdaa, insha Allahu war baa degdega baanana ka maqli doonaa ilaah idankiisa. Ciidamadaasu waxa weeye meesha hadda xabaddu ka bilaabatay waxa weeye Balidhidin waxay u jidhaa 13 kilomitir bay u jidhaa, waqooyi bari bayna ka xigtaa. Meesha hadda xabaddu ka bilaabatay afar jid baa isku gooya: jid Boosaaso aada, jid Balidhidin ka taga iyo laba jid oo kaleeto oo iyagana crossgareeya oo iyagaa gacan ku samays weeye, iyagaa samaystay. Dhul buuraley weeye, meeshii wax u marmari jireen weeye, oo hadday Boosaaso wax u soo marayaan iyo hadday Balidhidin wax u marayaan iyo waa jidad gacan ku samays oo iyagu ay samaysteen. Ciidamadana waxaan leeyahay geesiyaasha la dagaalanka argagixisada ee ciidamada Hilaac oo waajibaadkoodii gudanayo uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu furay, waxaan leeyahay guul baa gaarteen, kusii socda guusha aa gaarteen. Amarkii madaxweynuhu ahaa ninka ugu dambeeya in lasoo qabto ama isagoo meyda la keeno, waxay la tahay kaas weeye waajibaadka aad gudanaysaan. Allahana idinla garab galo halgankiina buurta muxuu ahaa Weeteen.
Tan iyo markii uu dagaalku bilowday islamarkaasina ciidamadu ay howlgalka sida tooska ugu bilaabeen kooxaha buurahaasi ku dhuumaalaysta, waxa isi soo tareeyey guulaha waaweyn ee ay sheeganayaan ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan, iyadoo xukuumaduna ay si weyn ugu badgaadinaysay howlgalladaasi iyo guulaha ay ciidamadu ka gaadhayaan kooxahaasi. Inta badan wararku waxa ay soo sheegayaan in ciidamada aysan wax dhibaato ah soo gaadhin, balse ay mar walba kooxahaasi isku dayayaan inay ciidamada dhibaateeyaan, hase yeeshee ay fiijignaan dheeraada ka qabaan ciidamada Puntland, iyaga oo miinooyin lagu aasay dhulka qaybihiis ay ciidamadu fashiliyeen, sidoo kalena ay qarxiyeen. Xukuumadda Puntland ayaa markan doonaysa inay soo afjarto kooxahaasi, islamarkaasina dagaal toosa ku qaaday iyada oo buurahaasi ku sugan. Shacabka deegaanada Puntland ee buurahaasi ayaa si gaara ula shaqeynaya ciidamada ee howlgalka difaaca ee Puntland ee buurahaasi ku sugan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la soo taagay askari la sheegay inuu isku qarxin rabay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warsasaarahna caawe Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay Aadan Cumar Cabdi oo ka tirsanaa ilaalada wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Aadan ayaa waxaa lagu eedeeyey la shaqaynta Al-Shabaab oo gudbinta qaraxyada iyo bixinta xogta ciidamada. Sidoo kale Aadan ayaa la sheegay inuu isku qarxi rabay saraakiisha ciidamada dowladda, ha yeeshee aysan u suurtagelin sida maxkamaddu ay sheegtay. 2da bishii 10aad ee 2024 ee sanadkii tegay ahaa ayuu qaraxyo ku qaaday bacmadow, islamarkaana geeyey magaalada Baraawe si loogu weeraro saldhigga booliiska magaaladaasi, ha yeeshee ma aysan dhicin sida maxkamaddu ay sheegtay.
Haygu taabanaa ku dhahanay, haygu dhahdaran.
Sidoo kale maxkamadda waxaa lasoo taagay Cumar Cabdulle Maxamed oo isna booliiska Soomaaliya ka tirsanaa, kaasi oo ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana qorigiisa geeyey magaalada Jilib sida maxkamaddu ay sheegtay. Dib ayaa loogu soo celiyey Muqdisho, waxa uu u basaasi jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab sida maxkamaddu ay warisay. Waa kuwan labadooda oo maxkamadda ka hor hadlay.
Qadar Alla igu dhacay. Waxa aan sameeyay wax kale ma kala kasaayo, anagoo markaas oo iska joogo oo tartiib iska baashaalay le telefoon le liigu kala furdaami, anoo maskaxdii aan joogina u tagay. Waxay anoo kusoo qaadan walaalkeyga aa la tashaday. Ninkii markaa la tashaday, ninkii wuxuu yidhi waxaan banaanka geyni oo waxaan ummadda ku laayn.
Adiga fighter ma lagu dhahaa?
Haa.
Intee magacaas lagaga bixiyey?
Magac Yuwaan.
Goormee ku birtay ciidanka?
Ma dhow, 3 sano amal waay.
3 sano miya?
Haa.
Waxaan rabnaa marka fasax goormay qaadatay, see lagu soo wacay, yaa ku soo wacay, yaa u tagtay, see wax u dhaceen, noo sheeg bal.
Waxaa iisoo waca nin walaalkey oo xabsi ku jira iisoo waca.
Haye, maxaa loo xukumay?
Oo i dhahay meeshan waxaa shaqadan aawed iska dhaaf gaalnimadan.
Haye.
Gaalnimadan aan dhaafaya wax ana marka kowd aan ku biiro gaalnimo da'ayd iyo haddii muslim ahayd qodobka aan ku taaganayo waay ma dhaafayo waay. Marka sidii alaa kulli haal sidii ana u wada le ani si waa isfaham weynaa. Nina igu xariiray, ninkaas nambarkiisa ku siinaa.
Waxaan away shaqadan iska joojiyay.
Haye.
Waa dhamaatay, waa joojinaa dhaana.
Haye.
Bas ninkiyaa sidii ugu tarkiili, ninkiyaa u taga, bahashiyaa ka soo qaatay.
Ninkii intee ugu tagtay, inteena joogtaa markaa bixiis?
Magaalada lee ku dhex jira.
Magaalada tee waay?
Magaalada Baraawe.
Aha.
Marka ninkii meel magaalada u dhow oo meel magaalada agteeda ama lee kasoo qaad, isla maalintii asarkii le ahayd, asarnima kasoo qaad. Hanti asarnimadiyaaba aan lee dad u geynin walaalkii oo dhahniyo maanta musiibadan ay u dhacday nin Al-Shabaab u tagay wax kasoo qaad. Ninkii wuxuu ahaan oo ummadda kulaana meesha u wada dan kaama jirta, meeshaan lacag meeshaan ma ku jirtaa, meeqaa amala lacag lagu siiyey, lacag liima siinaara.
Marka magaalada markaa ka tagtay, meesha ugu tagtay halkee waa magaceed? Ilaa ay magaalada meeqay u jirtaa?
Magaaladu 10 mitir ama le waay, wax weyn ma waa la isku jeedaa, dalcad iyo god le waay, saas le waay, wax weyn iskuma jiraan. Waa kaas.
Ciidankee kugu dira adiga?
Ciidanka anan saskii oo qorto qof igu dara male.
Walaalkaa goormee la xukumay? Magaciisni maxaana lagu xukumay? Walaalkaa intee laga xiray, goormee la xukumay, maxaa loo xukumay?
Isigaa shabaabnimo loo soo qabto waa yaryaan gaad mar hore loo ma dhoweys. Ma dhoween, anu baa yaraa markaas.
Magaciis?
Cabdi Omar Cabdiyaa la yidhaha.
Cabdi Cumar Cabdimaalla.
Haa.
Intee laga soo xiray?
Wallaahi ma sheegi karana markaas, waa yaraa meel oo magiis ma kasaa, wallaahi magaceed ma sheegi kara, ma dhowa laakiin.
Boqol ay.
Haa taliya.
Maxaa codsanaya?
Waxaan codsanayaa in akadeemiyadeedii laygu celiyo taliya. Qorigaas iyo booshkaas cadowga iga gacan galena anaa iska bixinaya taliya, mushaharkaygaan isaga yaryaraynaya. Intaasaan codsanayaa taliya.
Gaashaanla dhexe Axmed Cabdalle, ku-xigeenka xeer ilaalinta maxkamadda, ayuu wuxuu ka dalbaday in labada xubnood lagu xakumo xakun adag maadaama ay la shaqaynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Tirsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo argagixiso ah, ayagoo ciidanna ah, la shaqaynta ay sameynayeen ay ka mid ahayd in xogaha ciidanka ay ka tirsanaayeen ay u gudbin jireen argagixisada. Istikhbaaraadka qaybteeda uu ka tirsanaa wuxuu u gudbin jiray xogaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, siraha la qarinaayo iyo waxyaabahaas oo dhan uu u gudbin jiray. Laakiin markaan waxaa la yidhi dhinacan kale lagu soo bedelayaa, qaybta qaraxyada loo soo bedelay. Eedeysanaha sida aan markhaatiga maxkamadda aan hor keennay uu caddeeyey, isagana uu qiraal ka yahay, wuxuu tagay dhul ay xoog ku haystaan argagixisada, dhowr habeen isbuucyo meeshaas soo seexday, heshiisyo la soo galay. Kadibna waxaa loo soo dhiibay bac ay ku jirto miino, ayadoo lagu amray in miinadaasi uu geeyo saldhigga booliiska degmada Baraawe si uu u qarxiyo saraakiisha iyo ciidanka degmada Baraawe. Ayagana ay qorigii iyo booshkii iyo rasaastii ka qaateen, baraha bulshadana soo dhigeen ayadoo la daahirinayo. Sidaas awgeed eedeysana Cumar wuxuu u bareeray inuu si toosa argagixisada ugu biiro. Cid qasabtay ma jirto, cid ku tashkiilisayna ma jirto, isagaa iskiis ugu tashkiismay inuu aado oo u goosto Al-Shabaab, isagaa go'aansaday. Haatanna waxay u soo direen inuu ciidanka dib ugu laabto, bacdamaa isaga ciidanka uu muddo ka soo shaqaynayo, xogana uga keeno. Ayadoo uu ku dhuumaaleysanayo ayaana la soo qabtay. Waxaana hor keennay maxkamadda askarigii soo qabtay oo aan ka codsanayna asagana inay maxkamadda abaalmariso. Labada eedeysanaba waa ku kacay faldambiyeedkaasi. Ninna wuxuu sheegay inuu Jubbaland deegaanada argagixisada ay xoogga ku haystaan uu u goostay qorig iyo booshkan oo ayaga ugu deeqay. Ciqaabtiisa maxay tahay? Isla xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sidaa sheegaayo oo eedeysanaha la baray, tababar la siiyey, hubkii dowladda loo dhiibay ayuu cadowga dalaq u yidhi oo u galay, hubkiina fartoo ka saaray, cadowga dhinaciisa ka soo jeestay. Xukunkiisa wuxuu noqonayaa dil toogasho noqonayaa oo xabadka laga tooganayo. Si lamida eedeysanaha kale ee Baraawe qaraxa geeyey ee argixisada safkooda ku biiray, miine u soo dhiibeen, soo tashkiiliyeen, asagoo miine watana soo galay degmada Baraawe ee lagu qabtay miinada, asagana wuxuu la mid yahay sida ku qoran qodobada 236, 39, 243, 244, 247, 251 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Saa darteed, mudane guddoomiye, mudan garsooraan maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in labada eedeysane ee dable xoogga Aadan Cumar Cabdi Fighter iyo kormeere saddexaad boliis Cumar Cabdulle Maxamed Ilka Boqor ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna faldembiyeedkii ay ka galeen ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed.
Taliyaha militariga Soomaaliya ayaa ciidamada ku amray Dagaalamayaasha Al-Shabaab in laga dulqaado shacabka Soomaaliyeed oo ay dhibaato fara badan ku hayaan. Warbixintan waxaa noo soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya oo uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looga baahan yahay in Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka dulqaadaan god kasta ay ku jiraanna looga dabagala, sida markaasi taliyaha uu sheegay. Waxa uu taliyaha tilmaamay in markasta ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee taageerada u muujinaya ciidanka, islamarkaana laga faa'iidaysto fursadahaasi.
Ciidanka qiimaha badan in idin xusiisiyo, argagixisadu shalay iyagoo aruursan oo dhibaatada maanta gaartay aanay gaarsiisnayn ayaad godadkay ku jiraan ka soo saarteen, soo maahan? Godadkii inay ka soo baxaan oo la soo jebiya adinkaa sabab u ahay, soo maahan? Waxaan rabaa xubin walba oo annaga naga mid ah, waxaan idinka filayno casharadii shalay argagixisada aad u dhigayseen inaad maantana u dhigtaan. Godad howda oo aan loo jeedin ayaad iyo ugu gashaanaad sidii baalkii aad ka soo bixinayseen cadowga. Kuwii shalay aad ciirsanayseen waay, kuwii shalay aad godadka ugu gelayseen waay, kuwii shalay hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed maanta xurriyadda dareemaya aad ka soo dulqaadeen waay, kuwa aad sabab u noqoteen halkaa carruurta dareeska gashan ee saaka iskuulaadka aadaysa adinka ayaa sabab u ahaa. Kuwiinni dhintay iyo kuwiinni dhawdhaawacmay iyo adinkoo weli bad qabay, anigoo weli bad qabnaa sabab u ahaynay. Maantana waxaan rabnaa kuwa weli ay dul saaran yihiin inaan ka dulqaadno oon gaarsiino kuwaa nolosha ay ku nool yihiin oo kale. Halkan shala markaad imaanayseen isbitaal miyaa ka jiray? Goob waxbarasho miyaa ka jirtay? Yaah, say u tiilay noloshay ku jirta waa ogeedeen, soo maahan? Deegaanada aad soo marteen oo dhiiggiinna aad ku soo xurayseen dib markaad u maraysaan, shalay markaad ka soo gudbayseen siday u yiileen ma u yaalliin? Yaah, nololaa ku soo noqota, soo maah? Bini aadanay u ogyihiin horumaraa ka socda, waddooyinaa ka baxay, laydadaa lagu xiray, isbitaallaa laga furay, iskuulaadaa laga furay. Taasoon dhammaystirnaan u baahannaha kaliyo dalkeenna wada gaarsiino gees to gees. Warkaasu soo ma caddo? Waxaa loo baahay marka qof walboo idinka mid a, qof walboo idinka mida horay u soco moogiya gadaal u noqdo inaysan ku fikir. Annaguna idinka Ilaahay kuwa meel fadhiyo meel uun idinkala soo hadla ma noqon doonee, kuwa idinku dhex jira oo idinla socda oo daruufta idinla qaybsada oo maalinta xun idinla qaybsada, maalinta wanaagsanna idinla qaybsada noqon doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Adinkana waxaa laydinka rabaa yoolashaas inaad fulisaan. Arrintaas ballan miya? Arrintaas ballan miya? Arrintaas ballan miya?
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in lasii daayay markabkii burcadbeeda Soomaalida ay ka afduubteen biyaha Soomaaliya. Cali Aadan Axmed ayaa dhamaystiraya.
Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Isniinta maanta markab kalluumeysi oo laga leeyahay Shiinaha, kaasoo lagu afduubtay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya bishii Nofembar, la sii daayay isaga iyo 18 shaqaale oo saarnaa. Safaaradda ayaa qoraalka ay soo dhigtay barteeda X ku sheegtay in shaqaalaha lasoo badbaadiyey Isniinta kadib dadaalo adag oo kala go' lahayn ay sameysay dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha waxay si adag u cambaareynaysaa falkan foosha xun ee khatarta geliyay badqabka shaqaalaha iyo amniga maraakiibta caalamiga ah, waxayna sii wadi doontaa inay si adag u difaacdo xuquuqda sharciga ah ee muwaadiniinta Shiinaha iyo shirkadahooda ku sugan dibadda, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay safaaradda Shiinaha. Markabkan iyo shaqaalihiisa ayaa la afduubtay dabayaaqadii bishii Nofembar, waxaana lala aaday degmada Xaafuun ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Burcadbadeeda afduubatay markabkan ayaa markii dambe dalbaday madax furasho dhan $10 milyan. Lama oga in lacagtaasi la bixiyey in kale. Qoraalka safaaradda ayaa lagu sheegay in dowladda Shiinaha ay wada shaqeyn iyo iskaashi dhow kala lahayd mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland dadaalada lagu soo badbaadiyey markabka iyo shaqaalihiisa. Afduubkan ayaa muujinaya caqabadaha joogtada ah ee amniga badda biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaana waxaa muddo sanadaha aafeeyey burcadbadeednimo, taasoo heerkeedii ugu sarreeya gaartay sanadkii 2011, markaasoo Qaramada Midoobey ay sheegtay in ka badan 160 weerar laga diiwaangeliyay xeebaha Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, si aad ah ayay hoos ugu dhaceen tan iyo markaasi, taasoo inta badan sabab u ahayd joogitaanka ciidamada badda ee Mareykanka iyo xulafadiisa biyaha caalamiga.
Booliska Kenya ayaa toogtay nin hubaysan oo horey dil uga geystay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Maslax Abukar Xaajin ayaa noo soo warramay.
Booliska Kenya ayaa howlgal gaar ah oo ay sameeyeen waxa ay ku toogteen nin hubaysnaa oo la rumaysan yahay in uu kaalin ku lahaa weerar horey uga dhacay xaafadda Islii oo dil ahaa.
Ninkan la toogtay ayaa waxaa sidoo kale ciidamada ammaanka ay ka heleen baastoolad uu adeegsanayay, isaga oo isku dayay in uu iska caabiyo ciidamada ammaanka si aan loo qaban oo xabsi aan loo geynin. Hase ahaatee markii dambe ay ciidamadu ku khasbanaadeen in ay gebi ahaanba ka takhalusaan oo ay dilaan. Waxaana booliiska weli ay baaritaano ku hayaan rag kale oo la aaminsan yahay in wada shaqayn ay kala dhexaysay ninkan, oo iyaguna ay booliisku heleen raad ay u raacaan. Waxa ay ka mid ahaayeen kooxo aad ay u baadigoobayeen laamaha ammaanka, islamarkaana xaafadda Islii iyo meelo kale oo Nairobi ka mid ahba dhac iyo weliba ka geysanayay falal kale oo amniga liddi ku ah. Ammaanka guud ahaanba magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa wax badan iska beddelay kadib markii ciidamo gaar ah ay ku daadisay dowladda Kenya, kuwaasi oo sugaya amniga guud ahaanba ganacsiga xaafadda iyo Soomaalida halkani degan. Waxaana dib u soo hagaagaya ammaanka guud ee xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii. Guud ahaan Nairobina ciidamo howlgallo gaar ah sameeya ayay dowladda ka hirgelisay si kooxaha diidan in nabad ay ahaato Nairobi looga hortago gebi ahaanba. Arrintan ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey Soomaali badan oo u arka in laamaha ammaanka howlgallada ay sameynayaan ay yihiin kuwo badbaado u ah guud ahaanba Soomaalida. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Itoobiya ayaa rajo ka muujisay in lagu soo daro howlgalka cusub ee AUSSOM kadib heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Sumay Daahir Salaad ayaa dhamaystiraysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamo ee howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Wasiirku waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya horey ay u qaybisay tirada guud ee ciidamada iyo dalalka laga filayo inay yimaadaan. Si kastaba ha ahaatee ee waxa uu xusay inay weli ka shaqeynayaan sidii loo xalin lahaa qoondada ay Itoobiya ku yeelan karto. Caqabadaha Itoobiya ka hor istaagay inay qayb ka noqoto howlgalka AUSSOM waxa ay salka ku hayaan heshiiskii badda ay la galeen maamulka Somaliland. Hadda caqabadaasi waa la xaliyey, balse caqabadu waxay ka jirtaa tiradii loo qorsheeyay oo intooda badan horey loo qaybiyey, wax harsanna ma jiraan. Sidaasi daraadeeda waxaan ku dadaalaynaa sidii arrintani xal looga gaari lahaa, ayuu yiri Cali Balcad. Wasiirku intaas waxa uu ku daray in maalmaha soo socda wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay u ambabixi doonaan Itoobiya si ay ugala xaajoodaan arrimaha farsamo ee howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya ay dhowaan soo magacaabi doonto safiirkeeda Soomaaliya, halka safiirka Soomaaliya ee Itoobiya oo si rasmi ah u bilaabi doono shaqadiisa.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka haddaynu eegno, kooxaha ku howlan dabinta dabka ka kacay magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa digniino cusub ka soo saaray, waxayna sheegeen in dabku iminka uu kusii fidayo xaafado horalla. Debdemiska ayaa xooga saaraya laba dab oo waaweyn oo ka holcaya galbeedka iyo sidoo kale bariga ka hor inta aysan bilaaban dabaylo laga cabsi qabo inay uga sii daraan dabka ka holcaya agagaarka magaalada Los Angeles. Diyaaradaha iyo sidoo kale gaadiidka dabka debdemiska ayaa ka qaybgalaya halganka lagu jiro in lagu damiyo dabkaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in dhammaan shacabka ku nool Los Angeles iyo sidoo kale hareeraheeda lagu qiyaas oo markaas lagu qiyaaso 10 milyan ay suurtagal tahay markaas in lagu amro inay ka guuraan halkaasi, islamarkaana halkaasi uu kusoo socdo dabka sida xooggan uga socda magaalada Los Angeles ee gobolka California dalka Mareykanka. Guud ahaanba dhegeystayaal, caawa warkay Raadiyo Kulmiye aad kala socoteen waa naga intaas.